Intiina badan waxaa leedihiin, noo sheeg ninka faafinaya dhaqanka LGBTQ ee musharaxa ah ee aad sheegaysid. Wax kasta uu qabtay iyo wuxuu yahayba waa sheegayaa, saa u fahantid magaciisa. Ninkaasi dhaqanka uu wado ee magaalada uu ka wado ee Soomaaliya uu ka wado ee mashruuca uu ku soo qaatay, hadduusan joojin, waan wadayaa barnaamijkan. Ninkaasi wuxuu ahaa ra'iisul wasaare hore dalka, sidoo kalena hadda madaxweynuu raadinayaa. Mashruuc ku soo qaatay oo Yurubiyaanka uga soo qaatay in uu ka shaqeeyo dhaqanka LGBTQ.
Waan ogahay waad isweydiinaysaa su-aasha ku saabsan oo ah Sharmaake Hiil Walaal wa aya qofka uu ka hadlayo, wa aya ra-iisul wasaaraha uu leeyahay ra-iisul wasaare waxaa dad iisoo diray ama yacni waxaa weye iisoo hanjabay, isagoo ileh arrimahan maalmahan dambe uu ka hadlayo oo ah waxyaabahan yani waxaa weye LGBTQ wax loo yaqaano, ama gabdhaha dhankooda yani waxaa weeye markii loo kaco lesbianka, kuwa yani raggana qaniisiinta loo yaqaano, iyo sidoo kale gaalaysiinta la gaalaysiinayo ummadda Soomaaliyeed ayaa macnaha waxaa lagugu soo hanjabay oo weliba ra-iisul wasaare ugu soo hanjabay ayuu leeyahay, oo weliba dalkeena Soomaaliya wax ka soo qabtay, mashruucyana kusoo qaatay arrintan, oo weliba hay-ado iyo sidoo kale wadamada yani waxaa weeye marka ayada ah ee reer galbeedka lacaga kaga soo qaatay si loogu faafiyo ummadda dhexdeeda waxyaabahan qaniisnimada la halmaalo iyo sidoo kale waxyaabaha maxay aheeday haddii ay noqoto muxuu ahaaye gaalaysiinta ummadda Soomaaliyeed. Yani ra-iisul wasaare kusoo qaata mashruucyo ayaa wuxuu leeyahay ila soo hadlay, iisoo hanjabay, weliba banaankan keenaya, isagoo laakiin aana faahfaahinin. Waxaa ka asagoo faahfaahiyey laakiin magaciisa aana sheegin ayuu si sarbeeb ah hoos ka sii camal ah ayuu macnaha bulshada ugu soo gudbiyey. Bal haddaba Sharmaake maalmaha dambe wuxuu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda ee dalka Kenya, asagoo weliba halkaasi waxyaabo fara badan oo asaga indhihiisa uu ku arkay iyo waxyaabo fara badan oo hay-ado fara badan oo dadka qaarkood gaalaysiinayaan, dadka qaarkood waxaa weye ka dhigayaan in duruufaha intii looga faaidaysta dhalinyaradii, gabdhihii qaar kamid a ayaga la dhaho ayaga idinka isku taga oo wax iska doondoona, dhalinyarada sidoo kale wiilashii ee raggii la yidhahdo adinka wax iska doondoona, kadibna lacaga loo qoro bil walbo ayuu macnaha soo gudbinaya oo uu lahaa waxaan doonayaa in lilala galo dagaalka ku saabsan oo ah in aan dhahno waxaan ka soo horjeednaa arrinta ah gaalaysiinta ummad ku dhalatay, ku barbaartay, haysatana diin Islaam ah, in yacni laga weeciyo ayaan doonayaa. Asagoo tii wada ololihii ayaa haddaba wuxuu leeyahay waxaa ila soo hadlay ra-iisul wasaare ka mid ah ra-iisul wasaareyaasha dalkeena Soomaaliya xilka soo qabtay ee soo maray. Haddaba waa kuma qofkaa isaga ah? Waad isweydiinaysaa, waan ogahay, anigaba sidaasoo kale aan isku weydiinaya. Haddaba marka sheekada waxay tahay ra-iisul wasaaraha inta la gaarin, yani shaksiga la isdhihi karo Soomaaliyeed ee weliba arrintan lacagaha intuu kusoo qaatay mashruucyada muxuu ahaa malaayiinka kusoo qaatay ee waddankeena intuu keenay ee haddana yani dad ku faafinayo ee ummadda laleeyahay kaalaya qaata, waatee ummadda u hanqaltaagaysa, u marya xeedanayso leh anigaa doonaya in intaan dabada saliid ii mariyo weliba haddana yani waxaa weye dabadii aan ka ganacsado, adigoo nin rag ah, sidoo kalena in diintaadii aad ka tanaasusho because of lacag darteed. Xageey waxaa weye joogaan dadka iyaga ah? Bal Sharmaake oo yani waxaa weye ka hadlayo arrimaha ku saabsan arrintan hadeertaan lagu qabsaday, bal waa kane hal mar waxaydaas la dhugano.
Intiina badan waxaa leedihiin, noo sheeg ninka faafinaya dhaqanka LGBTQ ee musharaxa ah ee aad sheegaysid. Wax kasta uu qabtay iyo wuxuu yahayba waa sheegayaa, saa u fahantid magaciisa. Ninkaasi dhaqanka uu wado ee magaalada uu ka wado ee Soomaaliya uu ka wado ee mashruuca uu ku soo qaatay, hadduusan joojin, waan wadayaa barnaamijkan. Ninkaasi wuxuu ahaa ra'iisul wasaare hore dalka, sidoo kalena hadda madaxweynuu raadinayaa. Mashruuc ku soo qaatay oo Yurubiyaanka uga soo qaatay in uu ka shaqeeyo dhaqanka LGBTQ. Waxaana u shaqeeya oo barnaamijka kala shaqeeya dhalinyaro TikToker ah iyo qaar fanaaniin ah. Hadda idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan kelmad beena afkayga ka sheegin hadduusan joojin dhaqanka uu wado, joojinna dadka uu aniga iisoo dirayo. Nin loo baqana ma ihi, nin baqana ma ihi. Wallaahi magaciisaan sheegaya iyo bilaahi iyo tallaahaya. Dhaqanka uu waddanka ka wadana dhaqan ma ahan diinteennana waafaqaysa, qof Soomaaliyeedna uu qaadan kara ma ahan. In dhaqan khaniisnimo ah aa waddanka lacag uga soo qaadatidna mid aan kaa yeelaya ma ahan. Ra'iisul wasaare hore waddankuu ahaa, haddana madaxweynuu raadsanaya. Fideogan fideoga ku xiga hadduusan joojin dadka uu iisoo dirayo.
Magaciisaan sheegayaa, magaciisa wallaahi. Sababta hadda aan iskaga ilaalinayna waxay tahay qofka maskaxdiisa saaxiibka u ah baa la fahmi karaa. Kow, haddaadan joojin dadkaa iisoo diraysid iyo barnaamijka aawadida LGBTQ iyo LWL mashruuca aa ka wadid Soomaaliya, wallahi waa ku sheegayaa. Dhallinyarada caanka ah ee qaar fanaaniinta yihiin ee kala shaqaynaya barnaamijkan, ee qaarkoodna ay TikToker yihiin, ee meeshii lagu xiraba asagaa soo sii daaya. Wallaahi asagaa soo sii daaya. Meel kastoo lagu xiro, fiiri, waxaa jira nin dhalinyaro ah oo meelo badan lagu xiray oo lasoo sii daayey. Asagaa qarash ku bixiya barnaamijkaasna, faafinteeda unbay ka shaqeeyaan. Waxaa kaloo jira niman fanaaniin ah oo taageersan asaga.
Ka erey waxaa jira aan ku idhi oo ahaa: "Hooyo, Ilaahay ka baq iyo rasuulkiisa ee dib ugu soo noqo diintaadii," sala Allahu calayhi wasalam. Kelmadda ay iigu jawaabtay ma ahan mid aan halkan ka dhihi karo, waayo Ilaahay iyo rasuulkiisa ayay aflagaadaysay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nebigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam qof kasta ha ku salliyo. Soomaalida Nairobi joogta ama Soomaaliya joogta, fadlan fideogan u share gareeya, waayo waa arrin khatar ku ah diintooda. Wuxuuna fideogaygan quseeyaa fideogii hore aan uga hadlayey inay jiraan dad faafiya diinta Kiristaanka. Waxa ay qabsatay anigoo maqaaxi jooga hooyo Soomaaliyeed, isna saasay tahay, ayada oo qaylinaysa ileh: "Muddo ayaan ku raadinayey, maxay tahay?" Ayaan ku idhi, "Waxaad ii raadinaysay, hooyo, way kane." Waxay iigu jawaabtay: "Maxaa afaaraheenna ku soo geliyey? Maxaase irsaaqadeenna aad uga hor istaagaysaa?" Waxaan ku idhi: "Maxay tahay, hooyo, irsaaqadda adiga aan kaa hor istaagay?" Waxay tidhi: "Soo maalin dhoweyd kamaadan hadlin fideow in ay jiraan dad faafiya diinta Kiristanka?" Waxaan ku idhi: "Haa, oo way jiraane, arrinkaasi miyuusan arrin fiican oo bulshada u fiican ahayn?" Waxay tidhi: "Fiicnaanteeda waxba igama geline, irsaaqadaydii aniga oo aan maalinlaha ahaa ayaad iga hor istaagaysaa." Waan yaabay. Waxaan ku idhi: "Sidee kaaga hor istaagay? Bal ii sheeg." Waxay igu tidhi: "Waxaan haystaa diinta Kiristanka, waxaan subaxiina u soo kacaa inaan laba qof soo geliyo diinta Kiristanka. Sidoo kalena waxaa lacag la igu siiyaa $100 yowmiyan haddaa aan keeno halkii qof. Hal qof hadday keento waxaa la siinayaa $100, laba qof hadday keento waxaa la siinayaa $200." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ku cumree waalidkaagii geeriyooday ama dhulyaalka ah. Cumradana waxaa lagu tirtiraa dunuubta iyo faqriga. Waxaa kaaga cumraynaya waalidkaaga culimo ku nool dhulka barakaysan, iyada oo lagu soo duubayo muuqaal ama call video lagugu soo wacayo marka hawsha la gudanayo. Cumrada marka aad cumraysid ama lagu cumreeyo, ilaa cumrada kale dunuubtii u dhexaysay ayaa lagaa tirtirayaa. Wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarka hoos ku qoran.
Waxaan ku idhi: "Hooyo, ma kaa dhabbaa mise waad igu ciyaaraysaa?" Waxay igu tidhi: "Wallaahi waa iga dhab, oo anigu subax kasta intaas ayaan u soo kacaa, irsaaqadaydii ayaadna iga hor istaagtay." Waxaan ku yidhi: "Hooyo, ma diintaadii muslimka ahayd ayaad ka dooratay inaad diin Kristan intaad qaadatid misena lacag ku raadisid?" Waxay tidhi: "Anigu ciddayda wax aan ku biilo ma haysto, sidaas ayaana u galay, sidaas ayaana ku shaqaystaa." Waxaan ku yidhi: "Hooyo, anaa kaa ballanqaadaya waxaad ku shaqaysatid inaan ku siiyo, kaana ballanqaadaya in noloshaada inta ka dhiman meel aad ka shaqaysatid in aan kuu furo. Ballan ayaana kaa qaadaya, hooyo, ee dib ugu soo noqo diintaadii. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay." Waxaana ku ogaaday inay hooyo tahay. Waxay ii raacisay: "Anigu waxaan dhalay saddex gabdhood, waxay saddexdaa gabdhoodna ilaa hadda waan ku soo dari la'ahay," bay tidhi, "diinta Kiristanka, waana iskugu dhacnay oo waa iga tageen." Gabdhaheedii yaryarka ahaa ayaa uga tegey hooyadood diinta Kiristanka ay qaadatay dartood. Waxaan kuu leeyahay marka fiidiyowgan kaaga u share garay, aan kuu leeyahay ciyaalkaaga inaadan ka warhayn baa laga yaabaa, ubadkaaga ka warhaynin, qaraabadaada ka warhaynin. Arrin khatar ku ah weeye Soomaalida dhexdeeda. Waxay ii sheegtay inay jiraan dadyo badan oo caan ah iyo qaar aan caan ahayn oo jooga magaalada Nairobi oo ka shaqeeya barnaamijkaas faafinta diinta Kiristanka. Waxaan ku idhi: "Hooyo," marka erey waxaa jira aan ku idhi oo ahaa: "Hooyo, Ilaahay ka baq iyo rasuulkiisa ee dib ugu soo noqo diintaadii," sala Allahu calayhi wasalam. Kelmadda ay iigu jawaabtay ma ahan mid aan halkan ka dhihi karo, waayo Ilaahay iyo rasuulkiisa ayay aflagaadaysay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nebigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam qof kasta ha ku salliyo. Waxaan leenahay: Ilaahu Rabbiyo Raxmaanow, noo dembi dhaaf. Ilaahu Rabbiyo Raxmaanow, dadka waxa ay samaynayaanna, Rabbiyo Raxmaanow, ha nagu cadaabin. Maalin dhoweyd waxaa ogeydeen inay qoraxdu madoobaatay. Wax kale lama madoobaane, dulmiga iyo dhibaatada iyo diinta lagu hayo Ilaahay subxaana wa tacaala waa carro Ilaahay uu ka carooday wax annagu aan samaynay. Waxaan kaa codsanayaa in
Ilaahay iyo subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa aan dib ugu noqonno, sala Allahu calayhi wasalam. Maamadaas wax kasta waa ku idhi, si kasta waa ula hadlay. Waxaan ku idhi, "Hooyo, wax kasta aad rabtid adiga anaa diyaar kuula ah. Hooyo, anaa dukaan kuu furaya, carwo noocaa rabtid anaa kuu furaya. Hooyo, waa ku baryaya, arrinkaas faraha ka qaad oo ha gelin oo diintaadii ku soo hanuun." Waxay igu tidhi, "Haddaan maalinkii qofkiiba $100 ku helayo, maxay tahay carwada ama barnaamijka aad sheegaysid waxa aan uga faa'iidayo?" Waa hooyo labisan, labiska ay qabto haddaa aragtid waa la yaabaysaa, sida ay u aftahansan tahay waa la yaabaysaa. Waa qof loo tababaray inuu dadka ka soo saaro diinta Muslimka soona geliyo diinta Kiristanka. Haddaad qof dhallinyara tahay, fideogan waxaan kuugu soo duubayaa, haddaad qof dhallinyara tahay, fadlan baahi darteed diintaada ha uga bixin. Haddaad qof weyn tahayna, waxaan kaa codsanayaa oo kaa codsanayaa ehelkaaga iyo qaraabadaada inaad fideogan u sheergaraysid.